Sharaftani ayaa astaanteedu ahayd dhiirigelin, duco, dardaaran iyo sabootin loo sameynayo hablahani maanta u bambaxaya barnaamijka Shaqo Qaran oo muddada 3da bilood ah qarankooga qalinkooga ugu maqnaan doonaa. Waxaana kulankani casho sharafta iyo sabootinta hablaha ku guulaystay barnaamijka Shaqo Qaran kasoo qayb galay barasaabka gobolka, barasaab ku-xigeenka, maayar ku-xigeenka ahna kusmaha maayarka, xogayaha fulinta, xildhibaano, taliyaha qaybta, la taliyaha maayarka, gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Timacadde, gudoomiyaha waxbarashada gobolka, isuduwaha wasaaradda arrimaha bulshada, shaqaqalinta iyo qoyska, iyo sidoo kale hablahani caawa xafladani loo goleeyey. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadashay mid ka mid ah hablaha ku guulaystay barnaamijkan Shaqo Qaran oo dareenkeeda cabirtay.
Ka mid ahay ardayda barnaamijka cadi labaada Shaqo Qaran. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo. Waxaa kaloon halkan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo lahaa abaabulka barnaamijkan. Sidoo kale waxaan ku dhiirigelinayaa dhalinyarada kale ee gobolka inay kusoo dhiiradaan barnaamijkan, maadaama uu yahay barnaamij qof walba wuxuu qalinkiisu u gooyo uu ku qaadanayo.
Goran waxaa halkaasi ka hadlay istuyaasha wasaaradaha waxbarashada iyo arrimaha bulshada, iyo sidoo kale xildhibaan Cabdixabeeb iyo taliyaha qaybta booliska gobolka.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan qiimaha leh ee quruxda badan ee aynu hablaheennii jaamacadaha dhammeeyey aynu imika u dirayno shaqo qaran, aynu ku sii sagootiyeyno. Waxay idin geli doontaan shaqadii laydinku tijaabinayey ee aad qarankiina u qabanayseen muddo hal sana ah.
Maanta waxaynu halkan isugu nimidnay in casho sharaf u sameyno hablaheeni ku guulaystay Shaqo Qaran dufcaddii labaad, oon leeyahay hambalyo sida quruxda badan leh ee imtixaankii ugu soo guulaysateen. Waan idinku mahad celinayaa. Ku noqda kuwii kasoo miro dhaliya, magacii gobolkana waad sidataane.
Caawa kulley farxad bay noo tahay inaan munaasabadda ka soo qayb galno. Runtii barnaamijka Shaqo Qarana iyo galeelideeda iyo fikirkeyga waxaa iska lahaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Aad iyo aadna waxaan ugu hambalyaynayaa, Ilaahay khayra siiya akhriya adduunkaba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Insha Allah bismillaahi kariim, waxaan ku rajo weynahay in koobka aad soo qaadaan, haddii Ilaahay ka dhigo, koobka Gabiley idinkoo sida aad timaadaan, insha Allah bismillaahi kariim.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose ee Mustafa Xaaji Cabsiye, maayar ku-xigeenka Cabdi Yuusuf Goole ahna kusmaha maayarka, iyo sidoo kale barasaab ku-xigeenka gobolka iyo barasaabka gobolka Maxamed Cismaan Xaaji Axmed.
Waxaa noo sharafa maanta inaanu idinkula cashayno oonu casho sharaftan idinku samayno hablihii maanta ku guulaystay Shaqo Qaran ee qalinkooda ku guulaystay, ee aanu aabba keenin, ee aanu suldaan keenin, qaraabakiil keenin, ee qalinkooda ku soo baxay. Horta hambalyaanu idin leenahay, ku guulaysateen barnaamijka hirgalay ee uu madaxweynuhu inoo sameeyey ee Shaqo Qaran.
Idinka waxaan idin leeyahay maanta waxaad ka wakiil tihiin qaranka, gaar ahaan gobolka Gabiley. Waxaanu idigu sii maamuusanaa waa hablanimada. Inamadii basunbaa la saaray inta halkaa la geeyo waa kuwii tegey. Waxaananu jecel lahay dufcadda dambena intan inaa hablo ka badnaan. Waxaan leeyahay cid kasta oo wax baratay, awal waa la iman jiro, hablaa iman jira, inama waxa la odhan jiray dee adaa mas-uule kaale halkan negeada. Waxaasoo dhan imika jawaabteeda waxaan kusoo gaabiya Shaqo Qaran sanadka dambe suga.
Halkaa imika aad joogtaan waxaad ka bilaabaysaan mustaqbalkiinni. Qarankii idinku soo tabcayay baad u shaqayn doontaan, waalidkii idinku soo tabcayay baad u shaqayn doontaan. Waxaad geli doontaan insha Allah, shaqadii qaran baa idiin bilaabmi doonta.
Runtii barnaamijka Shaqo Qaran waa barnaamij aada u qiimo badan oo runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudan Muuse Biixi Cabdi, fikirkiisa lahaa uuna ka soo daray buuggiisii Kulmiye, waana mashruuca ka mida mashaariicda najaxday ee runtii dhallinyarada Somaliland loogu jihaynayo shaqo abuur iyo wadaniyadda wejiga labaad.
Xaaji, telefishinka qaranka, Gabiley.